Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, islamar ahaantaasina kasoo jeeda xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa si kulul u dhaliilay khudbaddii madaxweynaha Somaliland maanta ka horjeediyey labada aqal baarlamaan ee guurtida wakiilada. Waxaana xildhibaanadani ay khudbadda madaxweynaha ku tilmaameen mid lamid a khudbadaha caadiga ee uu inta badanba jeediyo, iyagoo si gaarana ugu dhaliilay madaxweynaha xildhibaanadani inaanu haba yaraatee ka hadal xuduudaha bariga dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay sheegeen in dib looga soo raray ciidamadii halkaasi ku sugnaa, sida ay sheegeen. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamuud Silaanyo ay ku fashilantay arrimaha dibadda iyo xidhiirada caalamiga. Kuwan ugu horreyn xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba iyo oo amurahaasi ka hadlaya.
Ma ahayn khudbad ku salaysnayd xaqiiqda dhabta ah ee maanta marxaladda uu dalkani marayo mid ka turjumaysa may ahayn. Waxay ahayd khudbad inteeda badan ay ka muuqatay fan oo aad moodo in loogu talagalay in waxqabadkii xukuumadda lagu buunbuuniyo oo keliya. Waxay ahayd qadiyadda maanta dalku marayo in madaxweynuhu kaga hadlo. Waxay ahayd ballanqaadyadiisii hore ee uu hore u sameeyey, khudbadiisii hore uu sameeyey, waxyaabaa uga fulay inuu ummadda u sheego, waxa fuli waayey inuu ummadda u sheego sababta u fuli waayey. Waxay ahayd madaxweynuhu inuu sababta doorashadu dib ugu dhacday uu ummadda u faahfaahiyo, u ballaadhiyo. Waxaa imika muuqatay oo keliya hal codsi inuu ummadda u soo jeediyey oo ah in doorashada aanay wakhtigeedii ku qabsoomeyn, sidaas darteedna uu ka codsanayo golayaasha in dib loogu dhigo oo muddo kordhin loo sameeyo, oo guurtida farriin dadban oo ku socotay ayaanu u arkaynay arrintaa iyada ah. Sabab asbaabaha dib u dhaca doorashada keenayna waxaan u aragnaa in xukuumaddu kow ka tahay, iyaduna ay horseed ka ahayd inay doorashada wakhtigeedii ku qabsoomi weydo, islamarkaana ay dib u dhacaas ku yimaado. Sidaas darteed inuu sababeeyo maanta madaxweynuhu oo marmarsiiyo ka dhigo way suurtogeli weyday. Komishinku markii ay soo saareen diiwaangelinta codbixiyaasha xilliga la qabanayo may ahayn arrintaa. Waxaanu ku cambaarinaynaa xukuumadda jirta, waxaanu leenahay doorashadu way qabsoomi kartaa, wakhtigeedina waa lagu qaban karaa, Disembar sanadkanna waa lagu qaban karaa.
Waxaa laga sugayey shir wadahadalladii istaagay ee Soomaaliya iyo Somaliland ee cakirmay ee ku fashilantay xukuumaddani inuu ka hadla yadana bal halkan loo jahaynaya siyaasaddii arrimaha dibadda. Waxaa laga sugayey dhaqaala burburkan waddanka taagan iyo sicir bararkan hadheeyey ummaddii danyarta ahayd inuu iyadana ka hadlo oo sheego wax ku sheego. Waxaa kaloo laga sugayey madaxweynuhu inuu musuqmaasuqan baahsan ee hadheeyey ka hadlo iyana.
Xildhibaan, su'aalihii madaxweynaha maxaa u weydii weydeen? Maxaa?
Anigaaba aniga myself baa laftigii ayaa yidhi su'aal waana la diiday, su'aal ma jirtana waa la yidhi. Anaaba dabcan inaan weydiiyo su'aal inoogu horreeyey waanu diidey. Waana dastuuri, waana sharci inaanu su'aalo weydiinno. Mala haddaan qodobka 300aad oo isagu jeeb ku haysta aanu sheegaynan madaxweynaha su'aal la weydiin karin, dee anigu taa ma garanayo. Midda kale, ma ahayn gole, qaab golo looguma iman. Madaxweynuhu waxay meesha keentay xukuumaddu 400oo habraa oo sacab iyo maxay ahayd masxaradooda oo aad mooddo sidii arooskii, madal aroos bay u ekayd, madal aroos waxay u ekayd, madal aroos, madal golo uma ekayd waxa meesha qaabka loo fadhiyey.
Waa iska caadi noqotay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibiy iyo xildhibaan Nacnac, waxaana ay meesha ka saareen islamar ahaantaasina ay daadufeeyeen dhaliilaha mucaaradka, iyagoo sheegay in madaxweynaha Somaliland khudbadiisu ahayd mid guud ahaanteedba ku taxalluqda habkiiyo hanaanka xukuumadda madaxweyne Silaanyo ay uga shaqayso dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad muhiim u ahaayeen khudbadda madaxweynuhuna ay ahayd mid historiga runtii. Haddaan ugu celiyo tviyada soo kordhay, madaxweynuhu shantaas sano ee maxay ahaydtay uu xilka hayay, waxa weeye madaxweynaha keliya ee khudbadda dastuuriga ee labada gole sanadkii loo jeediyay aan mar qura miskaraynin, aan sanad qura ka habsaamin. Waa qodob. Waxaanay khudbaddiisu ahayd laba dhinac oo ah horumarka ballaaran ee dowladdiisu samaysay oo runtii dee la wada arki karo. Talabaadna waxay ahayd madaxweynuhu doorashadii inuu diyaar u yahay, wixii xisbiga Kulmiye dowladdiisa kaga aadanaanay inuu dhameeyey, wadatashi ay mucaaridku ka hadli jireen inuu diyaar yahu soo dhaweynayo.
Wuxuu khudbad sanadeed fiican buu ayuu jeediyey. Raalli baan ka nahay, dadweyne intiisa badan raalli baan ka. Waxqabadkiisa wuu sheegay, wuxuu qaban doonuu sheegay, iyo bal wax allaale waxay qabteen ha loo sheegay.
Si kastaba ahaatee, hadalkani dhaliisha ah ee kasoo yeedhay xildhibaanada mucaaradka ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa imanaya xilli maanta madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo khudbad sanadeedkiisa u jeediyey golaha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland, iyadoo geesta kalena guud ahaanba xildhibaanada fadhiga ku sugnaa laga joojiyey, islamar ahaantaasina lagu hor istaagay in wax su-aala ay weydiiyaan madaxweynaha kadib markii ay soo idlaatay khudbadiisu, taasi oo ay ku gacan saareen oo ay kasoo horjeedsadeen xildhibaanada mucaaradka oo madasha ka sheegay inay xaq u leeyihiin inay su-aala weydiiyaan madaxweynaha, maadaama uu yahay madaxweynaha qarankani Somaliland, islamar ahaantaasina uu jeedinayo khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahayd. Cabdisaaq Cabdikoronto, Somaliland Space Channel, Hargeysa.